Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo haatan ku sugan Sacuudi Carabiya xaramka, waxa uu sheegay in marka soonka uu dhammaado kadib uu ka soo degi doono magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, isla markaasna tuuto uu u xiran doono inuu gebi ahaanba uu soo afjaro mucaaradka isaga ka soo horjeeda ee stateka Mayland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in degmada Qansax Dheere, gobolka Baay ee Mayland, mucaaradka jooga uu soo afjari doono, sidaa iyo si la mid ah mucaaradka ku sugan degmada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, iyagana inuu soo afjari doono. Waxaana madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay isagoo tuutaysan gawaadhida gaashaaman uu hor kacaayo in degmada Buurhakaba ee stateka Mayland uu weerari doono, gacantana uu ku soo dhigi doono mucaaradka wax dhintay iyo wax baxsaday iyo qaar uu soo qabqabtay inuu ka dhigi doono. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sheegay in Buurhakaba ukumaha abeese ee ugu waaweyn stateka Mayland ay haatan yaallaan. Sidaasi awgeed su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Buurhakaba oo iyaduna isdiyaarinaysa, hub cusub oo qashtaa soo bandhigaysa iyo ciidamo, islamarkaana guddoonka degmadaasi Mister Laysamow iyo Sandheere oo taageersan ansixinta dastuurka iyo saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud u soo bannaan baxay, caddeeyey in Baydhabo ay ku duulaan tegi doonaan haddii Lafta Gareen talada uusan dhulka soo dhigin iyo tiimkiisii. Goodigaasi iyo waciidkaasi labada dhinac ma qabsan karaa madaxweyne Lafta Gareen weerar uu ku qaado degmada Buurhakaba, Qansax Dheere iyo degmada Baydhabo? Mucaaradka ku hareeraysan ma soo afjari karaa mar haddii madaxweynaha uu yidhi marka mucaaradka aan soo afjaro kadib ayaan doorasho dadban qabsan doonaa? Ma u suuroobi kartaa dagaalkaasi? Ma ku guulaysan doonaa madaxweyne Lafta Gareen mise waa uu ku soo jabi doonaa? Adigu aragtidaada maxay tahay? Muddo ku dhow 2 sannadood, sanad sida xaqiiqada ah muddo ka soo wareegatay, warbaahinta jaamacadda SMC haddaynu nahay waxaan idinla wadaagnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis iyo Cabdishakuur Mire oo isku tiim ahaa in ay kala dhaqaaqeen. Waa tii Fahad Yaasiin warqad uu soo qoray uu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wada shaqayntii naga dhexaysay waan ka baxay. Haddaba warqaddaasi sanad ka hor laxan ayaanu saarnay. Waxaanu sheegnay in Fahad Yaasiin keligii aanu ahayn oo Cabdishakuur Mire iyo Kulanajiis labadaas oo Mareexaan ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo col ay la yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna ay la heshiiyeen, walow Fahad Yaasiin ay ku garab yihiin, sheegeenna in Xasan Sheekh Maxamuud ilmahabreed ay yihiin oo hooyadoodu Xawaadle ay wada tahay. Waa Cabdishakuur Mire, Kulanajiis iyo ninka la yidhahdo Xasan oo hooyooyinkoodu Xawaadle ah. Saa awgeed in dastuurkii la beddelayay ay ka wada shaqaynayeen, Farmaajona ay ka soo horjeedeen. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhawaaqay oo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay ama uu ansixiyey ama uu beddeshay, markuu mucaaraday, dadka loo soo adeegsaday ee warbaahinta yimaaday ma ka mid ahaa Kulanajiis oo ahaa taliya ku-xigeenkii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii qabiil la yidhaahdana ay isla yihiin Mareexaan? Marka warka aanu sheegaynay sanad ka hor in Kulanajiis uu mucaarad ku yahay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qaar baa naga beensaday oo waxay lahaayeen dadka ayaad isku diraysaan. Xaqiiqadii haatan ma soo baxday oo bannaanka ma taallaa, mise waxaanu idiin sheegayna been? Meeshaasi waxaanu gelin doonnaa sheegadee. Su-aasha saddexaad, Puntland xildhibaanada labada aqal ee ku matalaya dowladda federaalka markii ay ka degeen, kulan baa jiray oo la isku waraystay. Waxaa la weydiiyey xildhibaanada Puntland: haddii hadda aa ku doodaysaan dastuurkan ma ogolin, cutubyadii hore ee afarta ahaa maxaad u oggolaateen in aad ansixisaan oo aad meel marisaan? Haddii marka cutubyadii hore aad Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqayseen, kuwaan dambe diiddada aad diidan tihiin, soo looma arki karo inaad cod raadinaysaan oo wejiga masaajo aad soo marsanaysaan, laakiin aydan idinka ahayn badbaadada dalka iyo stateka aad matalaysaan danihiisii? Marka haddaba su-aasha haddaan iska warsano meeshaasi waxaa weeye, xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo dastuurkan diiday dhammaystirkiisii iyo beddelkiisii, barbilowga afartii cutub haddii ay oggolaadeen 100% ay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyeen, Puntland iyo dowladdii Deni uu hogaaminayana ay ka hor yimaadeen, yacnii ay colba u noqdeen Siciid Cabdulaahi Denigii soo qoray, hadda oo 15-ka ama 14-ka aan dhihi lahaa Abril 2026-ka xildhibaanadu wakhtigooda uu ku eg yahay 15-kii May dowladdii Xasan Sheekh loo doortay, marka loo fiiriyo saacaddan in ay diidaan xildhibaanada Puntland dastuurkan dhammaystirkiisii hadda la dhammaystiray, cutubyadii horena ay 100% ay iyagu meel mariyaan, ma moodaa in ma arkaysa weji dhaqasho siyaasadeed ay ka tahay, u danayn ummadda Soomaaliyeed iyo u danayn gobolka ay ka soo jeedaan iyo dadka ay ka soo jeedaan inaysan ahayn? Su-aashaasi haddii aad jawaabteeda garateenna, bal iyadoo togan soo tuura. Su-aasha afraad aan iska warsanaynaa waxaa weeye, Somaliland iyo gobollada oo dhan abaaro ayaa ka jira. Somaliland gabar lagu magacaabo Gosha Isaaq ayaa Yuhuud wax ka sheegtay, ilaa iyo haddana ay u xiran tahay. Waxaan ognahay inta Israa'iil heshiiska aqoonsiga aanay ku dhawaaqin in Falastiiniyiinta lacaga loogu ururinayay Somaliland oo Falastiin laga taageerayay. Maantana ma arkaysa Israa'iil aan wax laga sheegi karin, laakiin la arkayo dad dhahaya Israa'iil dhiiggeenaan u shubaynaa, waana u shubnay. Haddaba ma arkayse gabadhan Gosha la leeyahay oo hadda xiran, ma arkayse Yuhuudday wax ka sheegtay darteed yacni xiran, ma dhihi karnaa ma arkayse Muuse Biixi ayaa lagu riixayaa? Mar haddii markuu Muuse Biixi uu joogay gabar lagu magacaabo Bishaaro Baande oo iyaduna wariyaasha Somaliland ka soo jeeda ka midka ah, Ingiriis ku nool sida aan rajaynayo, xilligaasi lagu dhibaateeyey, lagu jirdilay xukunkii Muuse Biixi, Cirana uu u doodayo Bushaaro, maantay in Gosha ma arkayse macnihii Muuse taageeraysay lagu riixo. Marka qabyaaladii ayaa ka dilaacday Somaliland, iyada oo la sheegayo in dad ka soo horjeeday Somaliland jiritaankeeda iyo maamulkii markaasi jiray maantay lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland, oo markaasi qabiil ahaan Ciro uu u soo dhoweysanayo. Su-aasha shanaad waxaa weeye, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka weli ma arkayse dagaalkooda waa uu socdaa. Iiraan way diiday inay isdhiibto. Maraykankana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in hubka ugu adag abid macnihii Maraykanka uu isticmaalo in loo isticmaali doono haddii Iiraan ay is soo dhiibi weydo. Haddaba Iiraan hogaamiye cusub ayay dooratay. Khamenei wiilkiisii ayaa loo doortay hoggaanka ugu sarreeya dalka Iiraan. Haddaba ma arkayse macnihii wararku waxay sheegayaan Iiraaniyiintu haddii ay isdhiibi waayaan in la qorshaynayo in loo isticmaalo hubka nuclearka ah. Marka suuragal ma tahay in Iiraan haddii gantaaladan si adag ay isticmaalayso aanay isdhiibin in nuclear loo isticmaalo, mise looma isticmaali karo? Sooyaalka annagoo gadaal ugu noqonayna, marka loo fiiriyo dagaalkii Maraykanka uu la galay Jaban iyo gaashaanbuurtii ma arkayse Hitler uu hogaaminayay, Jaban markuu adkaaday waa tii ma arkayse macnihii Nagasaki iyo Hiroshima Lagu dhuftay gantaalka nuclearka ah madax ka mid ah, sidaasna looga adkaaday Jaban. Haddaba mar haddii Maraykanka hadda ka hor nuclear uu isticmaalay, Jaban uu isticmaalay, hadda haddii dagaalkan uu ku adkaan waayo, suuragal ma tahay in Iiraan loo isticmaali karo hubka sida ba'an wax u gumaada ama qumbaladooriyada waxa loo yaqaano nuclearka? Adiga maxay kula tahay, maadaama caalamkii aan ku noolnahay iyo dunida sida ay wax yihiin waaqaca maanta la joogo? Su-aasha ugu dambaysa ee lixaad: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamo xooggan diyaarsaday, islamarkaasna raba inuu dastuurkan macnihii uu dhaqan geliyo, uu taabogeliyo oo xabad uu ku mariyo, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu sheegay ciddii ka hor timaada dastuurkaasi in yacni la tooganayo, yacnii khaa'inul waddan ay tahay. Khaa'inul waddan macnaheedu waxaa weeye waa in la toogtaa qofkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii dalka awood ma ku qabsan karaa? Se qolyaha mucaaradku, golaha mustaqbalka ay ugu horeeyaan, waxay sheegeen sinaba inaan loo ogolaan karin dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu beddeshay, meel marsaday, islamarkaana uu saxeexday inuusan dalka Soomaaliya ka shaqayn doonin, wax kastaa ku qaadatee. Macnihii golaha mucaaradka ah ama golaha mustaqbalku inay la dagaalami doonaan. Ma la dagaalami karaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka marsaday, mar haddii dastuurka cutubyadiisii afaraad iyo afartii hore la marinayay ay fiirsanayeen, gacanta ay ka qaban waayeen, waqtilxaadirka 15-ka May la gaaro tallaabo ma qaadi karaan mise way la dagaalami karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaaliya maxay ku dambayn doontaa? Su-aasha ugu dambaysa aan idin weydiinaynaa waa middaasi. Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garateen, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.